Guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa hubka dhigiddii ciidamada madaniga ah halkay maraysaa. Kaasaan doonaya inaan in yar kaga hadlo. Aan bilaabay wasiirkeena daakhiliga ama arrimaha gudaha ama amniga, Mr Cabdalle, oo ka hor hadlayay golaha guurtida, wuxuu sheegay in dhulku nabad yahay oo arrimuhu isku toosan yihiin, wax mashaakilina ama nabadgelyo darriyina aanay jirin. Waa arrin runtii aad iyo aad dadka dee uga yaabinaysa. Sida aad ku dhegaysanayseen hadalka aan ku bilaabay ee wasiirku uu hadal afkiisa ka soo baxay, muddadii koobnayduu wasiirka ahaana dee malaa uu ilowsan yahay ama dalkaanu aqoone iyo borderka dalke ama siyaasadoodaba ka bedelay dantii Somaliland dastuurka inoogu taalee. Dalka waxaa ka dhacay dagaaladii ugu waaweynaa lagu leeday oo labada dhanba lagu dhintay. Qorlugud buu ka dhacay, xagga Ceergaabuu ka dhacay. Haddana wakaale dalku waa nabad. Imikana saacaddu doonu dhici karaa oo hubkaa laysu haysta. Nabadgelyadaa uu sheegayaa meeshay taallo anuu garan maayo. Isaga su'aalaha in dee ciddii weydiin lahayd waa warbaahinto, warbaahinna ma ogola inay weydiiso. Haddii xitaa qaar dee midhmidh ka sii magaranaysa ka badbaaday laaluushku uu weydiin lahaa, xitaa dee ma ka aqbalaya. Halkaa waxaa idinka muuqata in magaranaysa dee qalad weyn ku jiro ama laaxin weyn ku jiro. Somaliland border bay leedahay, dastuurkay ku taallaa, sharcigaa wasiirka nooga dhigay ilenamo xoog nagumuu qabsanay ee uu nagu maamulayaaba dhigaya sida iyo maxay borderska Somaliland. Haddana wuxuu leeyahay mashaakil Somaliland ka jira ma jiro. Dagaaladaa dhacayna horena waan uga hadlay, dowladdeenu kamay hadal, xil kama xitaa tacsigu may diran dadku dhintay iyo dadkeeda ahaa. Ceergaaba iyo xagga Qorlugud buu ka dhacay. Waa midh aad iyo aad subxaana leh in waxa dhacayaba nimankii dalkay nagu maamulayay iyo dagaalada dhacayaaba ay filima u yihiin ayaga ama aanay uga duwanayn. Waxaa qase ka dhacaya iyo meelaha iyo kale ugama duwana ay daawanayaan ee filmadan ku daawano. Waxaa meelaha kale ka dhacaya dee innaga aanna khuseyn ugama duwana. Halkaa waxaa ku jirta in dowladdiina hogaamin lahayd iyo kuwaynu istirayna aan la kala garanaynba. Haddaan dib ugu noqdo madaniga, waxay ka sheegayeen meel walba wafdigii baxayna ee hubka dhigistaana ay ku sheegayeen wafdigii nabadda. War nabaddani halkay taallaa? Inay sheegaan runtoo yidhahdaan wafdigii hubka dhigidda madaniga oo magacaa loogu yeedhaba ahayd, laakiin dadkiibaa magac qaldan loo sheegaya. Qofkii markuu wafdi arko, nabadna uu arko, dee wuxuu qaadanayaa qofkii aan xoogagaalka ahayn ama dee mahayamowga ahaa waxaa la sheegaya beenta. Marka waa qasab in laga hadlo. Rabadaad iska gaabsaan is lahayn oo yaraysa hadalku iska cibaadayso, laakiin markaad aragto dadkii oo la lugoynayo ama been loo sheegayo ama waxaan jirin loo sheegayo, inaad hadashood jawaabtood runta u sheegtaa iyada lafteeda cibaadaha, iyada lafteeda ayaa cibaadaha. Marka ay aad hadashay koodhanaya ama wax soo qortay koodhanaya, war waa Rabadaan. Dee hadday Rabadaan tahay soo digan beenta sheegaya, dee ka daa beenta dadka. Haddaad been sheegto dee runtaa la sheegaya. Rabadaantii dee inaad adigu ka xishooto weeyaan. Kan aniga iga Rabadaantii igu sheegayow, adigu inaad ka xishooto iyo meesha taageersan tahay iyo waxaanaad taageersan tahay weeyaana. Kii kulahaa war ka daa, war sidaa maaha, ka daa oo dadka halu goynin, inaad Rabadaan ku magaranaysaa ku afwaajiso dee kuu socon mayso, dadka kama caqli badid. Aan ku noqda mawduuca.
Israsaasin baa ka dhacday xagga faranta ee gobolka Sanaag ama difaaca Ceerigaabo, waa ogeydeen oo maxay dahin dadku ma ogola inay hubkooda dhiibaan, laakiin waxaa loola socdaa baanad iyo lacag, jawaano lacaga meesha la wadaa. Jawaanada lacagtahay waa kuwii lagu soo baxay doorashada lagu abuyus gareeyey ee dadkii masaakiinta looga faa'iidaystay. Weli dariiqii kursiga lagu fuulay ee xaaraanta ahaa iyo laaluushka ahaa ay dabada haya. Qofka laaluushka bixinaya waa qof wax qaldan ku socda. Qofka laaluushka diidaana waa qof wax saxa ummadda u dana wada. Ina bixi wixii handaraabka lagu bixiyey wax saxa ummadda u dana oon la baynin karin buu wada. Ninkuna markuu dee laaluush bixinayo wuu og yahay wuxuu wadaa inaanay xaaraan tahay oo aan saxayn. Waa uu wadaa wuxuu doonaya inuu musuq sameeyo hadduu qof laaluush bixinayo. Iminka haddaad tiraa kuyuugaa lagu jiro ee saaka la gelaya dadku wada gelayaan, aniga xagga horehay mariya, dee laaluush aad bixiso, dee waxaad doonaysaa intaasoo ummadoo kaasoo horreysa inaad dhaafto, waana musuq, for example. Markaa ninka laaluushka bixinaya inaan wixiisu saxayn halkaas ku garanaysaaba oo wuxuu ummaddaa ku qanciyaan u hayn. Dadka iminka Suldaan Siciid oo kale oo cadhadii Hargeysa kilaabna hayso lacagna raadinayaabaa ku bilaabay. Kuwan kale xitaa Buur Madowgana leeyahay wuu ka soo horjeedaa. Wax alle wax ka soo horjeedaa ma jirte, waa anigaa gacanta dhiibaya oo idin iimanaya iyo anigaa idin iimanaya baa loo baratamaya. Nin quro ummadda oo ka dhashay danteeda wadaa ma jirto, waa macaash iyo lacag raadisu. Inaa intaa fahantaa waa muhiim. Qaar baa lahaa Buur Madow baa namatalay, hebel baa namatalay. War kuma kala sokeeyaan raggani, gebigaagay ku iibin lahayn haddii maanta ay maxay u suuragelayso oo ay markan bay ku saari lahayn faranjiya. Marka horta waxaa la isku haystaa waa intaa qabiilku doona haado, ama Garxajis ha ahaado, ama Habar Jecla ha ahaado, ama Ictisaam ha ahaado, magac kasta ugu yeedh, waa nin dilaal tegay oo doonaya waxaan dadkan inaan isdifaacinin, daacadna aanu hayn. Intaa horta maskaxdiina inay gasho oo waxba aydan kala jecsan, kala jecsan, qabiil aydan ku kala jeclaysan weeyaan muhiimiyaddu. Qofku shalay muxuu sameeyey, daraad muxuu sameeyey, bini aadamku saas uu fikiraa, maxaa ka suuro geli karaa, dadnimadiisu waa sidee, lacag ba ku siisan karaa, inaad maskaxda ku haysato taasaa muhiim. Haddaad laakiin qofuu iska caashaqdo ama aad qabyaalad ku caashaqdo, weligaa meel gaadhi maysa, hadduu soo taagana waa lagu faasixi doonaa. Iminka daraato waxaa ka dhacday Burco gudaheeda Hotel Balasa, raggii dhowrka goor beenta loo sheegay ee lagu yiri hubkaa laydin siinayaa iyo dhowr iyo toban cisho halkaa nagu suga, ee madaxdii iyo mijaaba ka ahaa ciidamada madaniga Qorlugud oo weliba Axmed Faarax ayaa hudheelka Balaasa gaadhi yaalay oo ayay moodeen kii Suldaan Guuleed. Gaadhiga waxaa lahaa guddoomiyaha guddida Habar Jeclo, ninka Shambuur, maxaa magaciisa, Maxamed Nuux miyuu ahaa. Gaadhigaasay moodeen kii suldaankooda. Balaasay galeen, rasaas bay ka dhex rideen, waa magaalada bartikeedii, bababababababab bardololaa lala galay. Marka nimankaas waxay ka dagaalansanaayeen ballamadii lala galay ee haddana lagaga baxay, ee lala galay ee lagaga baxay, raashinkii laga joojiyey, dagaal lala galay, ma garat, qoryahoodii bikeemyada ahaa ee laga soo gurayey ilaa maalintii halkaa. Dee niman lagu lahayo, odayaashooda lagu hayaan ayay ahaayeen. Rasaastii markay rideen waxaa ergo ugu tegey taliyaha qaybta ee booliiska ee gobolka Togdheer, ninka la dhaha Khadar Faarax, iyo Suldaan oo ah maayar ku-xigeenka, oo labaduba dee ay hayb wadaagaan, ayaa dejiyey nimankii, kaxeeyey, ayagay aqbaleen. Sidaasay ku dambabasheenoo ay af ku wada afureen oo ay dee ku dejiyeen. Waa arrin dhacday. Arrintaasina iskama iman, waxay ku timid dee ballan darrada iyo aamin darrada. Haddii la is aamini waayana dee ma wanaag meesha ma yeelo. Dhinaca kale qoladii maxayday reer Benin iyo Abubakar Axmed ayaguna inay shirayaan waan ogaa, waa gadaal baan ka sheegi doonaa. Adigu layskuma raacsana hubkaa in la dhiibo. 90% dadku way kasoo horjeedaan, waayo wixii ay u samaysteen iyo baahidii baa taala. Ama Habar Yunis bari ha noqdo ama guud ahaan Habar Jecla ha noqdo, galbeed iyo bariba waa laga soo horjeeda. Ayagu umay samaysan in lagu dhul jiifeeyo, Dhibaatay nagumay hayn, ciidankooda caawinayeen, deegaankooda ilaalinayeen, baahidii loo samaystay way taallaa. Maantaba waxaa la ii sheegayaa in ciidamo intii hore ka badan la keenay deegaanka xagga Ceergaabo difaaca lagaga jiro oo ay huwan keentay. Waxaa kale oo war la hubo ii sheegayaan nimankii Puntland meelahan ay isku soo sawirayaan ay leeyihin Daacish baanu ka qabsannay. Way safkarteen, waddaa loo baneeyey nimanka lagu ka baxa, dagaal kumay qabsan. Nimankii ay dhahdeen ka baxana Somaliland gale bay ku yidhahdeen. Xagee tegeen? Waxay yimaadeen Xudun, qaarna Buuhoodle soo galeen. 60 nin baa soo galay Buuhoodle, sidaan ku xaq sida warkaan ku helay maanta. 60 nin baa soo galay, Xudurna way yimaadeen. Raggaas xaggee ku soo socdaan? Halkanay ku soo socdaan. Laydin leeyahy waa nabad. Dagaallo kuwii hore ka bedelan oo kuwii afka duubnaayo kaartooyinkoodina waa laydinku soo wadaa. Waayo dee nimankan Soomaali way ahaayeen, deegaanadan u dhashay marka horeba, ee mahan Faranji iyo ajnabi waxa lagu sheegayo. Waxaa ku jira shakhsiyaad bay ahaayeen. Ragga meesha ka dagaalamaya Soomaali bay ahaayeen, deegaanadan u dhashay. Waxa dhacday halkaasaa la keenay Buuhoodle iyo Xudun bay yimaadeen. Nabad baa laydin sheegayaa ee argagixisaa kusoo kordhay saayida. Marka horeba way joogtay, way kusoo kordhay haddana. Meel walba ma kuwa reer Puntland ee Cirana uu lahaa nabad bay noo wadaan, wafdigan Ceerigaabo uu leeyahay nabad bay noo wadaan. Meel walba waxay ka leeyihin ciyaalkoodii, dhallinyaradoodii iyo askartoodii. Maalintii horena waxay lahayn lacag Somaliland ku qabanay say noo wajalayaan. Calankii Somaliland bay siteen, argagixisadii bay sheegayaan meelahooda ugu tageen, lacagtii bay siteen, sheeka caruureed. Maantana waxay lahaayeen dhakhaatiirta Hargeysa waraaqaanu helayoo. Bal waalida adigu eeg, nimankaasi waxay ku fikirayaan sida u fikirayaan sida inagu u fikirayaan arkay dhulkay kala yihiin. Waxay ku fikirayaan in adduunka iyo Maraykanka imika diyaaradaha wata ay kaa hor keenaan, adiga ay kugu diraan oo kula dagaalamo, oo adiga argagixisa kaa dhigaan bay doonayaan. Waa nimankaa dhulkoodu joogta argagixisadu ee wasiirada iyo madaxweyneyaasha ka dhigtay argagixisadii. Iminka ninkii maalin dhowtan barabadaanta inoo sheegayay, dee ninkii ummadda badan ku maqan tahay weeyaan Mukhtaar Roobow, wasiir buu yahay Soomaalida, Soomaaliya oo ka dhigatay. Axmed Madoobe shalay kaasoo kaleu ka mid ahaa, madaxweyne uu yahay. Nimanka waxay nagu sheegayaan ya waa kana yar dhegeysta inamada reer Puntland askarta ah ee dee Deni wuu kula socdaa iyo madaxweynahoodii iyo madaxdoodu way kula socotaa.
Dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddayn.
Yani waa arkaysaa, waa dhegeysanaysaa, yani kiliibkaasay wada sitaan. War annagu haddaanu argagixisan nahay, dhulka iyagay joogleed xabadda naga xumaata ama kuwa naga xumaadaa, dee dhulkiinu bay yimaadaa, because kuma noolaan karaan dhulka iyaga. Cidda markaa dhulkooda saldhig laga dhiganaya waa iyaga. Haddana innagii bay doonayaan shaadhkoodii inay noo geliyaan. Madaxda iyo mijaha iyo cidda ku shaqaysanaysa waa iyaga. Nimanka qura ka suura gashay ciidamadii argagixisada loo tababaray ee Maraykankaas u tababaray uu lacagta ku siinayay, ilmo diyaara xukumayeen iyo Cabdimadoobe meel isugu keenay ilaa sacmarkooda dagaalamaya weeyaan. Nimanka innaga argagixisada lagu sheegaya, laba inanoo gabiya oo argagixisada u galay iyo Aadan Sunne maalin walba sitaan, meeshana kumayaal qof baa jooga. Ma garatay? Madaxda meesha maamulaysa iyo mijaha iyo ciidanka joogaaba 99.9999% waxa weeyaan waa iyaga. Halkii ku jiray ee qof ayayna u shaabadayn haddana. Subxaan Allah, dadka halkaa cadaawadoodu joogto ayaa laydin leeyahay waa nabad, ee idinka fikiraya sidai Maraykan iyo dowlado waaweyn idinka horkeeni lahaayeen ee ay idinku layn lahaayeen markay awood kale idin waayeen. Waxaan leeyahay maalin kalaa ka sheekaysan doonta. War hubkiina ayaan laydinka qaadin, oo baahida u samaysato way taalla ayaan laydinka qaadin, Oo nin sidaa Suldaan Siciid muraad yar lahoo makhaayad yar furanaya yuu idin weydaarsana shilimo ama qaar la midi ayaan idin leeyahay. Haddii laakiin talada aad diidaan, waan hubaa inaad farta dhexdeed ka qalini doontaan, mashaakilkuna halkanuu ka badin doono. Buuhooda idiin soo taagan yahay baan ku uri maanta wixii laga soo saaray buuraha Galgala, Buuhoodle wallahi idiin soo fadhiya. Allahuma ballaqtu, anigu idin idhi.